Anigoo ah Xasan Amare, ahna Chief Local Authority beesha Ciise ah, beesha Ciise afkoodii ku hadlaya, shicib iyo dowladba beesha Ciise afkoodii ku hadlaya, waxaan ka tacsiyeynayaa walaalahayaga degaanka Soomaalida ee Jigjiga, masiibada ee halkaa ka dhacday, dadka halkaa ku gubtay, xoolihii ummadda ee halkaa ku gubatay suuqa Taiwan. Waan idinla dareemaynaa annagu, taayadu waa genuine, niyad baan idinla dareemaynaa. Waxaa idinku dhacay annagana waa nagu dhacay. Waxaad tihiin dadka qura ee annaga naftooda noo huray, ee dhiiggooda noo huray, ee dagaal nala galay. Soomaali waad naga xigtaan. Walaalaha yaga keliya ee annaga aan Soomaali ugu xigsanno waa idinka. Mar kasta oo wax nagu dhacaan, dadka annaga waxna taageera ee wax noo qabtaay waa idinka weeyaan. Soomaali ka sokow innaga ayaa walaala ah. Degaan baan walaal ku nahay, dhiigna walaal baan ku naho, dad wada dhashay baan nahay. Marka maanta waxaa annaga lanaga rabaa inaan qayb xoog leh ka qaadanno, shicib iyo dowladba, halkaa wixii aan ka geysan lahayn wax cad oo muuqata inaan ka geysanno ayaa lanaga rabaa. Tolkay Ciise, dowlad haddaad tahaan iyo haddaad shicib tihiinba, inaad qayb libaaxle ka qaadataan masiibada halkaa ka dhacday, waxtar baa laydinka fadhiyaa maanta. Dadkaasi waa dadkii dhiiggooda inoo huray innaga eed ogeydeen, ee dagaalkii aan quruunta Cafarta la dagaalamayna, ummaddan aan la dagaalamayna, ina garab joogay ee inala dhimanayo. Waan ka xunnahay, niyad baan uga xunnahay annagu, oo qalbiga iyo niyadda ayaan la wadaagaynaa. Wixii soo gaadha annagana wayna gaadheen. Dad walaala ah baan nahay annagu. Degaanka Soomaalida waan wada degannahay, degaan baa naga dhexeeya, walaaltinimaa naga dhexaysa, ehel baa naga dhexaysa, danaha ummadda oo dhan baa naga dhexeeya. Marka aad iyo aad baan uga xunnahay. Lamid ma nihin kuwan reer Hargeysa eele waan ka xunnahay ee double standardka ee halkan Laascaanona duqaynaya, halkanna waan ka xunnahay leh. Kuwaad Laascaano ku duqaynayso ee dhulkoodii gubayso ee hooyooyinka qaxinayso iyo kuwa halkani Jigjiga joogi waa dad mida, waa walaalo. Marka idinku double standard weeyi, laakiin annaga waa genuine. Dadkii waxna tare weeyaan. Soomaali way naga xigaan. Daaroodka reerka la yidhaahdi annaga Soomaali wuu naga xigaa, dhalasho ahaan buu nooga xigaa, dhiig ahaan buu nooga xigaa, degaan ahaan buu nooga xigaa. Dowladdii Soomaaliya ee Maxamed Siyaad Barre hogaaminayay, Jabuuti isaga ayaa gacan qabtay. Isaga la'aantiin Jabuuti ma jirteen. Hoggaankiisii la'aantii dowladda Jabuuti ma jirteen. Calanka isagaa gooni u siiyey, dhaqaalena isagaa siiyey, naf iyo maalba dowladdii Soomaaliya ayaa u hurtay. Investment bay gelisay, waxay gelisay maalgashi bay ku samaysay dadkii si ay u noolaadaan oo u qurux badnaadaan oo dowladu noqdaan. Lacag buu ku maalgeliyey Maxamed Siyaad Barre. Markii aanu islaynay Eritrea, wixii noo soo gurmaday reerka Majeerteenka la yidhaahdo ahaa ee xoolaha noo keeneen, markab xoola bay keeneen. Mar kastoo dhibaata nagu timaada, annaga Daarood baa noo gurmada oo na garab istaaga, waayo waan wada dhalan. Halka Somaliland 300 oo neef oo xanuunsanaya ayay noo keeneen oo askartii nagaga boqotay. Marka waa walaalaheen weeyaan. Maanta waxaan la hadhaynaa ma jirto. Maanta yaana waxba la hadhin, aynu garab istaagna walaalaheen dhibaatadaa ku timiday, natural disasterka ayna iyagu keensanato, xagga Alla ka timiday. Wixii aan ka qaban karayno waa inaan ka qabannaa. Dowladda Jabuutina waxaan ka codsanaynaa intii Waaheen aad geyseen saddex laabkeed waa inaad geysaan, waayo waa ehelkiinni, waa dadkiinni, waa walaalihiinni, waa degaankiinni, waa dadkii ay idinka dhexeeyeen dhiigga iyo dhalashaduba ay naga dhexeeyeen. Inaad u gurmataan baa laydinka rabaa dhammaantiin. Ciisow, maanta meel fiican iska taaga. Dhibaatada halkaa ka dhacday waa inaad la wadaagtaan dadka meeshaas ku dhibaatooday amba ku dhaqaalo beelay. Iyagana waxaan Ilaahay uga baryaynaa in kuwii ku dhaqaalo beelay Ilaahay dhaqaalo ka fiican inuu siiyo, wixii ku dhaawacmana Ilaahay u boogadhayo ayaan Ilaahay weydiinaynaa. Aad iyo aad baan uga xunnahay mar kasta oo dhibaato timaado, amba innaga dhibaata inagu timaado, reerkayna garab qabta amba inoo soo gurmada amba waxayna tara waa Daarood. Soomaali kasakow iyaga waxayna tara. Maanta awooddoonna waa inaan muujinnaa, walaaltinimadeenna waa inaan muujinnaa, ehelnimadeenna waa inaan muujinnaa, dowladda inaga dhexaysan walaalaha ku nahayna waa inaan muujinnaa. Maanta yaynaan la mid noqon qolada reer Hargeysa ee qaarna u damaashaadayn lahaan ha gubato ee ku heesayeen, qaarna ay leeyihiin laba baabuuroo maro, saddex baabuur oo ambiyeysadan bay geeyeen Jigjig. Waa formality. Waxaas waxaa la yidhahdaa formality, genuine maaha. Haddaad dadkan ka naxaysaan amba aad dhiiggooda ka naxaysaan amba dhibaatadooda ka naxaysaan, Halkan Laascaanood dadka qaxinaya waa idinka artillery ku garaacaya gubaya. Waxaan gubaya Laascaano waa idinka weeye ee gubaya, ee artillery ku garaacaya, ee dhakhtarrada ku gubaya waa idinka. Marka idinku walaal inaanad ahayn baan ogahay inaad tihiin double standard, laba wajiilayaal. Waad afuufaysaan dhankana, waxaad leedahay waa idiin soo gurmanay, halkana dadkii baad gubaysaan. Dhakhtar baad shalay gubteen, dhakhtar oo dadkii yaalana ku dhinteen. Markaasaad leedahay Jigjiga ayaan u gurmanayna. Double standard baad tihiin, double standards baad tihiin. Annagu se haddaan ciisanahay, Daaro dadka uu naga xiga. Ishaasi hadday oydo, ta kale waa la ilmaysaa. Wax kastoo iyaga ku yimaada waan la ilmaynaynaa. Daacad bayna naga tahay, genuine bayna naga tahay, qalbiga iyo niyadda ayay naga tahay. Laakiin idinku waad laba wajiilaynaysaan. Inkastoo rag fiican idinku jiraan, reero fiican idinku jiraan oo la dareemayo, laakiin intiina badan wixiinu waa laba wajiilayn iyo magac wey. Laakiin idinkama aha calooshiinna haddii la akhriyi karaayo, daacad idinkama aha. Waxaasi waa dumuuca tamsaax weeya. Qaarkiin baa ku faraxsan in Jigjiga suuqeedu gubto. Qaarkiin badan baa ku faraxsan. Ilaa xalay ilaa shalay aan Facebooka ku arkayo oo siyaasiyiin iyo odayaal iyo cuqaalba leh ayaa ku faraxsan inay Jigjiga gubato. Soomaali oo dhan baad cadow haysataan, inay Soomaali cadow idiin tahay, laakiin Soomaali cadow idiin mee, Soomaali walaalihin weeyaan. Ee systemkani kharaabkaa ee saaqidkaa baa odhanaya Soomaali baad cadow idiin ah. Halkanna inaad timaado in la aqbalaba maahayn inaad ka soo qayb gashaan oo tidhahdaan macaawino iyo wax ka hadashaan, waayo dadkaad qaxinaysaaba waa Daarood. Reerkanaad qaxinaysaan nacayb Daarood baa idin, reerkanaad qaxinaysaan eed ku duulaysaan ee artilleriga la dhacaysaan, madaaficda la dhacaysaan Daarood wey. Midna waad qaxinaysaa oo dhakhtarkaad ku dilaysaa, dadka dhakhtarka ku dilay iyo hooyooyinka. Midna waan u gurmanaya ad leedahay. Waxaasoo dhaban standard weeyaan. Wax wanaag, weji wanaagsan Soomaali u dhex yimaado. Waxaad tihiin waa laydin garanaya. Aad baanu idin akhrisanaynaa oo idin fahamsannahay ujeedadiinna iyo waxaad wadaan. Dhammaantiinba waa idin fahamsannahay. Aad baan idin salaamayaa Soomaalahay. Soomaaloo dhan waxaan ka rajaynaynaa inaad dadka u gurmataan. Weydiin mayna dowlad Soomaaliya, dowlad Soomaali ma jirta, waa corrupted government. Xasan Dhiiqe iyo tiimkiisa waa xaafad u leeyahay, shirkad u leeyahay weeyaan. Hadduu garto inuu caawiyo dadkaas, waxaan leenahay war soo caawi. Idin dowladdii waxay noqotay kambani aad leedahay ood carruurtaada iyo islaantaada iyo walaalaha iyo seediyaasha iyo abtiyaasha iyo awowayaashood aad keentay gebigoodiiba. Waxaad qaadan lahayd khudbaddii uu jeediyey madaxweynaha Kenya uu lahaa: hadday aniga dadka reer Kenya madaxweyne iga dhigeen, carruurteedana ku dari maayo oo bilaa edeb noqon maayo. Sharaf dhacsan bilaa edeb ma noqon karo. Maamulkayga inamadayda iyo kuwan adeerka ahay iyo hablahayga walaalahay ma keenayo madaxweynaha Kenya. Mar hadday aniga isharfeen ummadda Kenya, aniguna sharaftii ay sharfeen baan ku joogaya. Laakiin dhici maayo oo walaalaha iyo carruurtayda iyo reerkayga iyo islaamahayga keeni maayo. Intaan xukunka joogana halkan iman maaya.